Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo u waramayay warbaahinta, ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saacid ayaa qiray in weli ay jirto awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la kari waayay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu qabo in wadahadallo toos ah lala galo Al-Shabaab si dalka looga soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni.
Wada hadal toos ah Al-Shabaab lala galo, runtii waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa la kari waayey. Waxaa fiican in laga guulaysto oo ayaga iyo waxay qabaanba la waxeeyo, laakiin nabadda wadahadalka ku timaada laftigeeda lama dhayalsan karo. In wadahadal lagu dayana waxaan qabaa xalalka caadiga inay tahay. Marka waxaan qabaa haddaan laga adkaan Al-Shabaab, haddaan wadahadal lala furin, maalinka dambe waxaa imaan karta inay yidhaahdeen madaxdiinaan la hadlaynaaye, idinka idinla hadli mayno. Marka isku soo koob, intaasoo xal military ah iyo xal siyaasadeed, anigu waa intaan hadda xusuustay oo anoo waliba stuudiyahan fadhiya aan xusay. Laakiin haddii maskaxda la shiilo oo dad aqoon-yahanaa iyo dad xog leh iyo dad amniga experts ku ah loo dhiibo, runtii anigu afkaartan waa qabaa. Waxa weeye ma jirto golo inta laysugu yimid si official aan ugu gudbiyey, ma jirto. Laakiinse qof markaan fursad helaba waa ka hadlaa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo ama xal military oo mudnaantale la keeno. Haddii xal military, qofka xukunka joogaa xog badan buu hayaa, haddii xal military adkaadana xalka siyaasiga ah inaan laga sheexinin. Si kasta ha noqotee, dalku wuxuu u baahan yahay in xal la helo, in xal la helo, ama military ama siyaasad.
Waayahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan Astaansan, subscribe dheh, like, share garee si aad u hesho muuqaalada uu soo dhigo.